Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Siciid Xagaa. Su'aal baa laysoo weydiiyey. Su-aashaasi dhowr jeerna waa laygu soo celceliyey. Hadda ka hor waxaan u malaynayaa dhowr sano ka hor inaan ka soo shaqeeyey oo aan bal halkan keenay. Laakiin su-aasha marka waxay tahay, su-aasha waxay leedahay, waxaan hooyaday ka amaahday $50, aabbana waxaan ka amaahday $50. Okay, marka la isu geeyo waxaan qaatay $100 aan waalidkay ka qaatay. Waan baxay anoo 100kii wata, dukaan baan tegey, waxaan soo iibsaday alaab qiimaheedu yihiin $97. It's easy. $97 ayaan alaab kusoo iibsaday, $3 baa ii soo noqotay. Waan soo baxay, waalidkay baan u imid. Hooyo waxaan siiyey $1, aabbana waxaan siiyey $1. Okay, marka halka soo harayna aniga isku qaboojiyey, anaa cunay, anaa isticmaalay, anaa biyo ku cabay, anaa qof siiyey, waxaa rabtidba waaye. Marka su-aashu waxay tahay, markaan hooyo 50 ka qaatay oo aan hal u celiyey, hooyo meeqay igu leedahay? 49. Aabba 50-aan hore ugu qaatay, hal baan u celiyey. Aabba muxuu igu leeyahay? 49. Okay, 49 loo geeyey 49 waa imisa? 98. Okay, halkii dollaron isticmaalay ku darani 99. Aawo halka maqan? Macalin ka soo shaqee xisaabtaas iyadoo qoraal ah ken waaye. Tii baan marka gelaynaa, si fiican ula soco qaabka aan u soo saarayo iyo halkaas dollar halkuu jiro iyo sidaad u xisaabisay ayaan rabaa inaan kuu sheego. Okay, waxaad tidhaahdaa hooyo ka bilow. Hooyo, hooyo si fiican ma loo arkayaad kalo? Okay, waxaan dhahdaa hooyo. Okay, hooyo dheh, aan saxo kamarada. Okay, hooyo. Okay, hooyo waxaan ka, si fiican ma loo arkaya talo? Ma aqa idinkaa soo sheeg. Ka amaahday. Okay, aabe ama aabbo waxaa rabtid dheh, ka amaahday. Okay, intaas waa isku mid. Aan kuu qora marka. Okay, hooyo waxaan ka amaahday $50, aabbana waxaan ka amaahday $50. Isu geyn wadartu waa $100. Okay, lacagtaa qaadato waa intaas soo maahan? Haa, waaye. Maxaad alaab soo siista marka? Okay, alaab dheh, alaab waxaan ku iibsaday, alaab waxaan ku iibsaday. Okay, alaabta waxaad ku iibsatay. Okay, doolarka imow, $97. Waaye. Okay, u celisay dha marka. Okay, u celisay hooyo, u celisay aabe. Okay, aan kuu qoro haddana. Waxaad u celisay hooyo 49. Okay, aabbana waxaad u celisay 49. Okay, macnaheedu wuxuu yahay marka 49 loo geeyey 49 waxay la mid tahay doolar ahaan marka la yidhaahdo 98, 98. Okay, loo geeyey halkii doolar oo adiga aad lahayd. So, equal marka wuxuu noqonayaa 99. Waayahay, su-aashaada marka waxay ahayd, su-aashaada waxay ahayd, haddaan saxanahay, aaway halka maqan? Where is the missing one? Ama halka dheerigaan isticmaalay aaway, xaggee jira, xaggee ku maqan yahay? Horta marka koowaad, jawaabta koowaad waxaan ku siinayaa saddex sharaxaad baan ku siinayaa. Marka hore waan kuu sharxayaa inaad fahamto.
Sida aad wax ii weydiisay. Marka koowaad, horta wax walba way kuu dhan yihiin, waxba kaama maqnaa, laakiin xisaab qaldan ayaad isku darsatay. Yah, maxaan ku idhi? Wax walba way kuu dhan yihiin, waxba kaama maqnaa, xisaab qaldan ayaad isku darsatay. Aan tusaale fudud ku siiyo, tusaale fudud aan ku siiyo. Okay, waxaad dhahdaa waalidka isku wada geeba, hooyo iyo aabba marka la isku daro maxay noqonayaan? Waalidka, soo maha? Jawaabtaada waa tan dee, moogta. Waalidka marka la isku geeyo dhammaan waalidka imisaa siis? Aan kuu qoro, imisaa siisay waalidka? Isku geey waxa dhan 98, soo maha? Mise wax kalaad siisay? Maya, $2 siisay. Haa, waxaad siisay $2, $2. Okay, waalidka waxaad siisay $2. Okay, waxaad ku dartaa, okay, waxaad ku dartaa alaabta imisaad ka soo bixisay? 97, soo mahayn? Waa tane, 97. Okay, labadan doolar ee aad waalidka siisay isku darkooda loo geeyey 97da alaabta, imise isku noqonayaan? 99. Halka doolar ee aad cuntay ama aad qof siisay ku dar, ay muxuu kuu noqonayaa? Aan kuu sax si fiican saa u aragtid dee, 100 dee. Aawo marka waxaa kaa maqan? Jawaabtu waxa weeye, waalidka marka la isu geeyo waxaad siisay $2, ka badan maad siinin. Alaabtan waxaad ku soo iibsatay 97. 97 loo geeyey $2, 99. Halkii doolar ku darso ood cuntay adiga 100 ama aad haysatid. Haye, intaa ma ku qanacday? Waaye, aan si kale kuugu sharaxo, aan si kale kuugu sharaxo, laga yaaba inaad tiraahdid. Waaya, waxaan ka bilaabayaa maxaad soo celisay adiga? 100 baad qaadatay, maxaad soo celisay? Okay, waxaad soo celisay, okay, waxaad dhahdaa waxaan soo celiyey, waxaan soo celiyey imisaad soo celisay? $2. Okay, calaamadii doolarka. Okay, calaamadii doolarka. Okay, $2 isku waafaqsannahay. Haa, waxaad soo celisay $2. Okay, meeqaad amaahatay marka? Okay, waxaad dhahdaa, okay, yara toosiye kan. Kor yara qaado. Okay, $2. Okay, waxaad soo celi $2. Waxaad amaahatay guud ahaan meeqaad amaahatay? Sheeg. Ood hooyadaa iyo aabbaha aad ka qaadatay 100, soo maha? Labada aad soo celisay waad haysataa, soo maaha? Okay, waxaad soo celisay $2. 100kii aad amaahatay waxaad ku soo iibsatay ood alaab ku soo iibsatay 97. Okay, labadan doolar uge 99, halka kuu soo haray ku dar 100. Marka waxa weeye oo jawaabta ay tahay, markaad soo celiso $2 oo waalidkii ah, waxaad isticmaashana 97 ay yihiin oo labada loo geeyo, su-aasha waxay kusoo koobmaysaa waxaad ilowsan tahay xaqiiqada ah halka lafteedu inuu ka mid yahay deynta. Halka doolar adiga ku haray inuu deynta ka mid yahay ilowsan tahay. Marka taana waa jawaabta labaad. Laga yaabay tan dambe jawaabtan labaad aan bixi inaadan ku qancin. Okay, mar saddexaad aan ku qanciyo haddana, bal aan yara kor u yara qaado si fiican haddii loo arkayo, I don't know. Qoraalka waxaan isku dayi doonaa Inaan mar saddexaad aan haddana sameeyo qancin kale. Okay, waxaad dhahdaa horta iibka ka hor, intaadan waxba iibsan ka hor, maxaad haysatay oo aad amaahatay? Waxaad amaahatay $50 oo lagu daray $50 ayaad amaahatay. Marka taas macnaheedu wuxuu yahay waxaad haysataa $100 ayaad haysataa. Kowba halkaa ka soo bilow, $100 gacantaada waxaa ku jira, $100 ayaa ku jira. Okay, kadib iibsashada marka, kadib iibsashada, okay, maxaad iibsatay? Alaab qiimahoodu waa imisa? $97. Okay, waxaad ku dartaa halka doolar ee kuu soo haray, adiga ku dar $1 ku dar oo halka kuu soo haraa. Maxay isku noqonayaan? $98 ayay isku noqonayaan. Okay, waxaad ku dartaa $2da ee waalidka aad u celisay. $100 waa taas. Bal ka waran, saddex qaab oo aad ku fahmi karto ayaan kuu siiyey. Macnaheedu wuxuu yahay waxba kaama maqna ee xisaabtaad si qaldan isugu dhufatay, aad isugu darsatay wey, aad isugu darsatay. Marka jawaabta ugu dambaysa ay tahay tan ugu fudud ee la fahmi karo. Iibka ka hor waxaad haysatay $100. Waa tan $100 waa iibka ka hor, 50 hooya, 50 aabbaa. Okay, dukaan baad timid, $97 baad wax ku iibsatay. Okay, halka kuu soo haraad ku darsatay, 97 loo geeyay halkaagii 98, labada hooyo iyo aabbuu celisay ku dar, 99, 100. Halkaad meeshan 49 49 kan xisaabtan isku darsatay, halka maqan aawe? Iyada laftirkeedaa deen ahayd. Marka waan filayaa in aad loo fahmay saddexda qaab aan u sharaxay. Tan iyo nagu soo noqon insha Allah waxaan isku dayi doonaa su'aalaha kale jawaabahoodan inaan soo gudbo. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, aad iyo aad. Muuqaalkan share garee fadlan, like garee, wixii commentiya hoos ku qor. Maxaan ku yidhaahdaa, haddaad wax kale aad isleedahay, su'aalo kale aad qabtidna, Siciid Xagaa mar walba kuu diyaar, soo weydii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.